Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo Jenaraal Zabintan Kalkan, taliyaha ciidanka Turkisom, ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo Jenaraal Sabahatin waxay booqdeen halka laga dhisayo isbitaalka deegaanka nambar 50, iyagoona bogaadiyey mashruuca dhismahan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, taliyaha ayaa halkaasi waxa uu gaaray dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona saraakiisha uu la kulmay uu kulan gaar ah ula qaatay. Taliyaha wuxuu sheegay in loo baahan yahay in gobolka Shabeellada Hoose laga saaro kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin. Socdaalka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa waxa uu imaanayaa xilli haatan dowladda federaalka Soomaaliya ee dardar xooggan ay ugu jirto sidii dalka ay uga saari lahayd kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, oo ah meelihii wejigii hore ee kooxda Al-Shabaab laga saaray dhul ballaaran oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonaysaa in Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka istaraatiijiga ah ay gacanta ku hayaan ay mar kale gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo geliso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.